Asalaamu calaykum waraxmatullaahi daawadayaal, meel walba aada naga daawanaysiin, halkani waa Shakaal TV. Waxaa dabcan si toos ah inooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena caanka ah ee Aroorye Baxsan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Barnaamijka subaxan ayaa waxaan dul istaagi doonaa dhacdooyinka waaweyn ka oogaan gudaha dalkani Kenya. Dabcan waxaad moodaa subaxan wargeysyada dalkani ayaa waxay soo qoreen in madaxa mucaaradka dalkani oo loo yaqaano Raila Amolo Odinga in uu ku gacan sayray natiijadii dhowaan uu shaaciyey wasiirka waxbarashada dalkani Ezekiel Machogu, natiijadaas oo dugsiga hoose dhexe mise primary school oo loo yaqaano KCPE ayaa waxaa la isku haystaa habka imtixaanadaas loo saxay iyo sidoo kale talow natiijooyinka natiijooyin sax miyay ahaayeen. Sidoo kale daawadayaal, wasiirka maaliyadda dalkani Ndungu, Professor Ndungu ama Doctor Ndungu ayaa wuxuu yidhi dowladda beesa malaha, waxaabaan la tacaalaynaa sidii shaqaalaha dowladda aan mushaharaadkooda siino bishan hadda aan ku jirno. Sidoo kale wuxuu ku yidhi xildhibaanada dalkani wax lacagaha CDF aan idin hayno ma laha. Arrintaasna cabaar ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale haddii aan fiirino TikTok, TikTok ayaa waxaad moodaa dalkani Kenya shirkadda TikTok ayaa waxay ku howlan tahay sidii ay u soo rogi lahayd lacaga inaad bixisid adigoo TikTok adeegsanaysid in aad daawatid hal abuurka dadka TikToka wax ku soo shubo. Talo arrintaasina maxay ka dhigan tahay? Haddii maaragtay arrimahaas iyo arrimo kale ayaan idin haynaa. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi. Qeybta ugu horeyso ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa wargeysyada dalkani. Qeybta labaad studiogeena labaad ayaan ku qaadan doonaa aniyo saaxiibkay Cabdi Weli. Dabcan waxaan dul istaagi doonaa natiijada KCPE oo la isku haysto iyo sidoo kale siduu wasiirka ganacsiga, wasiirka maaragtay maaliyadda dalkani siduu ku dhihi karaa dowladda lacag ma laha. Maxaa keenay in dowlad idil ay lacag la-aan noqoto? Maxaana keenay in dowlad idil ay tiraahdo ama ay baarlamaanka ku tiraahdo mid ka mid ah guddiyaasha baarlamaanka waxaaba laga yaabaa inaan xitaa u heli wayno shaqaalaha dalka ama shaqaalaha dowladda mushaharkay qaadan lahaayeen? Waa tahay daawadayaal, waxaan horta ugu horeyntii ku bilaabaynaa Raila Amolo Odinga oo ah madaxa mucaaradka dalkani. Madaxa mucaaradka ayaa wuxuu leeyahay imtixaanka horta dhib weyn ayaa ka yimid. Dhibkaasna kolley isaga siduu hadalka u dhigaayo iyo wargeyska The Standard iyo sidoo kale The Daily Nation ay hadalka u dhigayan ayaa waxay tahay in shirkad Ingiriisi ayaa haatan ka hor soo daabici jirtay xanshimaha imtixaanada. Dabcan koley shaashada maaragtay shaashada gadaal ayaa waxaa ka arki kartaan ardayda dalkani oo imtixaanaadka maaragtay sameynayo. Marka Raila Odinga ayaa wuxuu leeyahay imtixaankan waxaa weeyaan markii ugu horeysay ama sida maaragtay ay caadada ahayd shirkad Ingiriisi ayaa soo daabici jirtay xanshimaha imtixaanka lagu sameeyo, laakiin haatan wuxuu leeyahay shirkadda oo iska local ah, Bambaaso ku taalo, ayaa soo daabacday. Marka confusion fara badan ama isdabamarin fara badan ayay arrintaas dhalisay, taasi oo isaga siduu hadalka u dhigayo keentay ama keenay in maaragtay natiijada imtixaanka ay noqoto mid isdabamarsan. Iyo sidoo kale ardayda qaar ayaa waxaa la siiyey bundooyin, xitaa maadooyin aysan weligood qaadanin ayaa maaragtay bundooyin la siiyey. Marka isagana wuxuu leeyahay arrintan waxaa keenay maaragtay in qaar ka mid a saraakiisha waxbarashada dalkani iyo saraakiisha dowladda in ay isku qabsadaan tendada maaragtay qandaraaskaas shirkadana la siinayo lama siinayo. Marka taas ayaa keentay tayaxumida. Bal horta aan saaxiibkay Atore ka codsado muuqaalka Raila Amolo Odinga isagoo ku gacan sayrayay guddiga imtixaanaadka dalkani oo loo yaqaano Kenya National Examination Council.
1.4 million candidates. The steps outlined below are critical. One, the circumstances under which the printing of the exams was transferred from the UK to Mombasa Road must be investigated.
Two, Kenyans must be told how the integrity of the exams was secured during the transfer from the UK to Mombasa Road and later to another printer in Asia. Three, it is the right of Kenyans to know the cause of termination of the contract with the UK firm. Four, Kenyans must be informed of how the Mombasa Road firm was identified and awarded the tender and if procurement laws were followed. Five, Kenyans must also be informed of how the firm to relay KCPE results was identified, whether it is the same one that will relay the KCSE results, and whether procurement laws were adhered to.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxa mucaaradka dalkani Raila Amolo Odinga. Aada moodeed in shacabka dalkani maalmahan ugu dambeeya ee lahaayeen, talo odeygi muxuu la aamusan yahay? Waayo Mzee Raila Odinga mar hadduu afka furto, waxaad moodaa in maaragtay xitaa dowladda waxaad dhihi kartaa dhaxan maaragtay aada u culus ayaa soo maaragtay ayaan dhihi karnaa maaragtay dhibaato weyn ayuu u geysan karaa maaragtay dowladda markii loo fiiriyo habmaamulka dowladda iyo sidoo kale jawiga siyaasadda. Marka Raila Odinga isaga wuxuu aaminsan yahay in maaragtay imtixaanka uu ahaa mid tayadii laga rabay aan lagu qabanin, iyo sidoo kale hadalka siduu u dhigaya waxaa weeyaan waa un maaragtay rag baa ganacsi isku haystay. Marka miyay dhici kartaa in shakhsiyaad iyo maaragtay interestkooda in ay noqoto arrin maaragtay dhibaato weyn u keeni karto ayatinka boqolaal kun oo arday oo u fariistay imtixaanaadka KCPE? Laakiin dhinaca kale haddii aad fiirisid, wasiirka waxbarashada dalkani Ezekiel Machogu ayaa wuxuu yidhi imtixaanka maaragtay jawi aada u macaan ayuu ku dhacay, standardkii laga rabay ama tayadii laga rabay ayuu maaragtay u meel maray. Waxoogaa wuxuu yidhi keliya maaragtay natiijadii markii la gudbinayay ayaa dhinaca maaragtay qalabka electronica waxyar dhib ka yimid, laakiin taasna wax saameyn ay ku yeelan karto natiijada saxda ah ma aha. Koley Raila Amolo Odinga dowladda wuxuu ugu baaqay in ay si degdeg ah u abaabusho guddi baaritaana ku samayn doono arrintani. Waa tahay daawadayaal, haddii haatan ugu soo birteena, waxaad daawanaysiin Shakaal TV, waxaad naga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Barnaamijka waa Arooryo Baxsan, anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Haatana bal aan waxoogaa dul istaagno waddanka Kenya. Ayaa waxaad moodaa in maalmahan ugu dambeeyey dhaqaale xumi ayaa maaragtay waddanka laga sheeganaya. Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay shaqooyin fara badan inay iska istaageen. Waatan madaxweynaha dalka iyo dowladdiisa waxaa aad iyo aad loogu eedeynaya in maaragtay canshuuro fara badan oo kala gedisaan lagu soo rogay shacabka dalkani ku nool iyo sidoo kale maaragtay kambaniyada caalamiga oo halkan ka howlgalo. Laakiin arrinta layaab kale ayaa waxay tahay shalay wasiirka maaliyadda dalkani Dr. Ndung'u isagoo maaragtay hor fadhiyey guddiga qorsheynta guud iyo sidoo kale maaliyadda baarlamaanka dalkani ayaa wuxuu yidhaahday horta wax lacag aanu hayno ma laha, dowladda broke weeyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi arrintan ayaa waxaa aada sababta ugu weynna waxay tahay, wuxuu yidhi dowladda amin waddanka ayaa wuxuu soo maray hal marxalad oo aada u adag, abaaro fara badan ayaa laga soo baxay, abaarihii haddana waxaa la soo galay maaragtay daadad aada u ba'an. Marka qaraashaad fara badan ayaa ku baxay maaragtay sidii looga hortegi lahaa abaarihii hore iyo sidoo kale hadda xilligan lagu jiro oo maaragtay dhibaatooyinkii iyo waxyeeladii shacabka uu kasoo gaaray daadadkii faraha badnaa. Marka wuxuu leeyahay wax lacaga hadeertan aan hayno ma laha. Waxaad moodanaa arrintan waxay ka dhalatay baarlamaanka dalkani ama xubnaha baarlamaanka ayaa waxay rahdeen si degdeg waxaan rabnaa masruufka loo yaqaano CDF oo loogu talagalay maaragtay horumarinta meelaha laga soo doorto mudanayaasha in wax lagu qabto sida waxbarashada iyo dhismaha iskuulka, si degdeg ah noo soo siidaa.
Marka isagana wuxuu yidhi wax beesa aan idin hayno ma laha. Bal wax yar waxaan ka codsanaya haddana saaxiibkay Atore iyo muuqaalka baarlamaanka iyo wasiirka maaliyadda dalkani, Dr. Ndung'u. Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda dalkani Ndung'u, isagoo hor fadhiyey ama isagoo ka hadlaya baarlamaanka dalkani. Hadalladiisana runtii hadallo aada u culus weeyaan. Wuxuu yidhi runta markaad u baahan tihiin, waxa bal aan fiirino feestooyinka. Dabcan waxaa soo socda, maaragta, ma waxaa fooda nagu soo haya feestooyinka Masiixiga oo loo yaqaano Christmas. Bal waan isku dayi doonaa inaan wax idin qaban karno. Waxqabadashadaasi dabcan kole wuxuu ka wadaa, waayo ragga xubnaha baarlamaanka waxay ku yidhaahdeen maanta waa inaad lacagaheena soo sii daysid. Marka haddana hadalka ayaa wuxuu ku daray, war runta mar u baahantihiin, wax kale iska dhaafa, xitaa mushaharkii ayaanu la'nahay. Waa tahay, daawadayaal, haatana qodobka ugu dambeeyo ayaan rabaa waxyar inaan dul istaagno intaanan weli, maaragtay, qeybta labaad oo barnaamijka aanan u gudbin. TikTok. TikTok. Waa tahay, TikTok, shirkadda TikTok ayaa sida wargeyska The Daily Nation, maaragtay, usoo qoray subaxan, ayaa shirkadda TikTok waxay qorshe ayay wadaa. Qorshahaasi ayaa waxay yihiin, maaragtay, in dhowaan dalkani Kenya laga hirgelin doono wax loo yaqaano subscription. And subscription horta waxaa weeyaan, subscribe-na waan dhahnaa anaka haddaan Soomaali, subscribe ii dheh iyo, maaragtay, like ii saar. Laakiin subscription-kan TikTok hadda ay ka hadlayn oo ka howlgalo, maaragtay, wadamada Afrikaanka kale ayaa waxay tahay in hal abuur walba TikTok ku dhex jiro waxaa weeyaan markaad daawan rabtid waa inaad beesa aad bixisid. Marka beesada koley waxaa weeyaan habka iyo qaabka loo bixin doono markii arrintan, maaragtay, la shaaciyo, mar dhow ayaa laga shaacin doona dalkani. Marka tani ayaa waxay keeni doontaa in qof walba oo, maaragtay, hal abuur ama contentkiisa meesha soo dhigo wuxuu lahaan doonaa waxa la yidhaahdo firewall. Marka firewallka aan yidhaahdo, maaragtay, xayndaab oo electronic ah. Marka xayndaabkaas ayaa wuxuu fursad siin doonaa qofka hal abuurka leh inuu wixiisa ilaashado. Hadduu rabo Cabdi Axmed ama Zakariya inay wax ka daawadaan meeshaas, waa inay subscription. Marka Kibar af Ingiriisiga culusa. Subscriptionkaas ayaa waxay tahay inaad beesa bixisid. Marka waxoogaana waxaad moodaa arrintan ayaa waxaa lagu wadaa in sidoo kale sharci loo soo dejin doono TikTok iyo sida loo adeegsado. Waayo haddaan xasuusto, madaxweynaha dalkani William Ruto dhowaan ayay ahayd mar uu yidhi waxaan maaragtay la hadli doonaa agaasimaha TikTok si ay noqoto waxyaabaha TikToka la soo geliyo ama uu qofka gashan karo ay noqdaan waxyaala maaragtay arrimo ixtiraamsan xanaanka Kenyaanka iyo sidoo kale anshaxumida in la iska ilaaliyo. Barorta waxoogaa madaxweyne William Ruto aanu dhegeysano.
Country because we want to give them exposure and make sure that they do better than they have done. And finally, all those who get a certificate for doing one thing or another, we have international fora. And I want to ask the ministry to work with the adjudicators so that we identify some of the best so that we can give them scholarships to go to places where their talent can be taken to.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalkani William Ruto oo ka hadlaya arrimaha TikTok. Waxaad moodaa TikTok in badan ayaa laga cabaaday oo laga calaacalay, maaragtay wadaadada aad bay uga calaacaleen anshaxumada meesha ku jirto. Marka bal koley waan dhegataagaynaa sidee loo habeyn doonaa TikTok inay noqoto sida maaragtay adeega kale ee baraha bulshada, how to regulate it. Waa tahay daawadayaal, qaybta dambe naga suga.
Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay, samaynta rinjiyo tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta labaad ee barnaamijka Arooryo Baxsan. Dabcan waxaa si toos ah inooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi, telefishinkuna waa Shakaal. Maalintuna dabcan waa Khamiis, taariikhduna waa 7 bisha waa December, sanadku waa 2023. Waxaan hataa ku sugannahay studiogeena labaad ee magaalada Nairobi. Dabcan studioga number one ayaan waxaan ku jirnay qeybtii wargeysyada iyo qodobihii ugu doorka roonaa aan kusoo qaadanayna barnaamijkeena subxan. Haatanna waxaa igu soo biiray ama ila jooga saaxiibkay Cabdiweli oo ka mid ah bahda Shakaal TV. Cabdiweli, imtixaanaadka dalkani, KCPE ha noqoto, KCSE ha noqoto, waxaad moodaa maaragtay wakti dheer ama wakti dheer ayaa runtii ugu dambeysay inaad maqashid war imtixaankan la iskuma haysto, maaragtay dad siyaasiyiin ama arday oo tiraahday war imtixaankii si xun ayaan maaragtay natiijadii u helnay, sidii aan filayna ma aha. Marka waxaad moodaa waagii horena qish fara badan ayaa jiri jiray. Qishkaas waxaan dhihi karnaa xilligii maaragtay Wasiir Matiangi iyo gabadhii Soomaaliyeed Amina Moxamed iyo ninkii geeriyoon jiray Professor George Magoha. Runtii maaragtay waxyaabo badan ay ka qabteen sidii maaragtay loo xakameyn lahaa ama loo soo Jari lahaa qishka, laakiin hata waxaa weeyaan KCPE maalin dhoweed ayaa la shaaciyey. Waxaad moodaa maaragtay Natiijooyinka science ayaa la isku haystaa, waxaa la isku haystaa waxyaalo badan.
Isqabqabsi waa ka dhashay. Social studies.
Hadeertana social studies. Haatana Raila Amolo Odinga ayaa wuxuu leeyahay meesha ganacsi bayba noqotay oo maaragtay qandaraasi. What is wrong?
Wallahi Cabdi, waa horta waxaa socdaa dagaal ama tartan. Waxaa socday ahaa tenderga ama khandaraaskan imtixaanka daabacadiisa ciddii la siin lahaa ama madbacaddii la siin lahaa inay daabacdo waraaqadaha imtixaanka.
Si fiican.
Sidaan ogeynba waxaa jirtay shirkad UK laga leeyahay oo la dhaho Austin Printing Limited oo fadhigeedu yahay UK in khandaraas lagu siiyey sanadkii 2016-kii. Tan iyo 16-kii marka imtixaanka iyadaa haysatay oo soo daabacaysay oo waraaqadaha imtixaanka keenaysay. Hadda marka waxaa imaaday isqabqabsi, shirkado badan oo dad local ay leeyihiin ama wadanka Kenya laga leeyahay oo ayaa isku dayey in ay khandaraaskan helaan. Wax badan bay marka ayay apply gareeyeen oo dhinac kasta ka soo galeen oo siyaasiyiin baa lugta la soo gashay oo waxaa la dhahay shirkad fadhigeedu yahay wadan kale oo UK degan maxaa loo siinahayaa?
Si fiican.
Iyagoo markaas ka hadlahayay in dadka wadanka degan ama shirkadaha wadanka laga leeyahay la maalgeliyo ama la garab qabto. Laakiin taas laftarkeeda dowladdii iyo mataqaanaa hay'adihii ay khuseysay imtixaanka ayaa waxay sheegeen in aan la siin karin because of credibility ama qanaacada ama mataqaanaa kalsoonida lagu yeelan karo shirkad wadanka gudihiisa ah. Sababta waxaa loo arkayay imtixaanka in uu qash badan bixi karo, in iskuulla khaasa lala heshiin karo, adu waxyaalo badan oo saas ah ayaa marka laga cabsanahayay.
Aad iyo aad.
Taas ayaa keentay marka in shirkad wadan kale laleeyahay la siiyo, weliba muddo dheer oo hadda almost 2016 ama 2016-kii ilaa iyo hadda waa almost waxay ku dhowdahay waa 7 sano, 8 sano Ayay nimanka imtixaanka ayay haysteen.
Si fiican.
Marka taarikh 6 oo ahayd Mondaydii aan soo dhaafnay ayuu, aan dhahay taarikh 6 oo Arbacadii ahayd, ayuu marka Raila khudbad jeediyey dheer oo uga hadlay imtixaanka in ay dowladdu ay faragelisay madbacadihii dagaalkii ka socday awgiina uu wax badan isdabamariyey, islamarkaasina iskuulo fara badan oo ka sheeganaya natiijada in ay soo baxeen, qaarkood codsanahaya in dib loo fiiriyo bal natiijadii ay keeneen oo la ogaado, qaarkood maxkamaday aadeen si ay markaasi u xaqiijiyaan waxay keensadeen iyo wixii lasoo daabacay ee mataqaanaa shacabka lala wadaagay.
Si fiican.
Marka waxaad moodaa gebi ahaanba arrintan in muddo ah waa laga nastay oo imtixaanka Undermarking iyo waxyaabihii mataqaanaa X-ta ilmihii la siin jiray iyo Y-dii iyo qaabkii imtixaanka looga caban jiray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaad mooday waayahan dambe tan iyo gabadha Amina Maxamed ahayd waqtigii Fred Matiang'i, weliba Amina Maxamed xataa waayihii maalmaheedii hore way jirtay, laakiin labadii sane ee u dambeysay iyo shantii sane ee Matiang'i uu haystay, waxaad moodaa in ay wax badan ay iska bedeshay oo imtixaanka aan laiskugu imaanayninba oo hebelaasaa sameeyey, hebelaasaa samaysay aan laiskugu imaanaynin marka.
Yes, aad iyo aad. Si fiican. Laakiin Cabdiweli, dhinac kale haddii aad fiirisid, degdega maxaa keena? Imtixaanka November ayaa la sameeyey, December iyadoo xitaa si fiican u curanin ayaa natiijadii soo baxday. Anaga kule waxaan xasuustaa waqtigeyga, inkastoo waqti hore uu yahay, waxaa weeye imtixaanka natiijada waxaanu heli jirnay ama February ama March. Marka maxaa keenay degdegan faraha badan? Soo isma dhihi karno ragga iyo dumarka imtixaanaadka saxaayo in maaragtay deadline laga rabo, yani kama dambeyn, that this date, taariikhdan waa inaad maaragtay howshaada dhamaysatid? Tell me.
Cabdi, taas laba siba waa loo dhigi karaa. Dhinaca wanaagsan markii laga fiiriyo oo sida uu sheegay ninka wasiirka Ezekiel lagu magacaabo, wasiirka waxbarashada, Waxa uu sheegay in uu doonahayo ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiistay in Januaryba ama bisha koowaadba ay iskuullada iska xaadiriyaan oo kuwii secondary ay ku biiraan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Sidaa darteedna carruurta uusan waqti kaga lumin, iyagoo weliba u cuskanahaya waqtigii koroonaha. Waad ogeyd waxbarashada khalkhal badanaa ku imaaday, dibudhac badanaa ku imaaday, heer waqti waxaa lasoo maray imtixaanka sanadkii xataa laba mar imtixaan la sameynayay, laba maroo Imtixaan national bahalkii la sameynahayay. Marna waa tii aad ogeydba, imtixaankiiba sanad aan la samayn waa tii laga booday, oo labadii sanoba mar arrintii coronaha waa tii ay keentay in hal mar la sameeyo. Marka taasaa waxbarashadii waxay ku keentay khalkhal, waxay ku keentay isdabamar, waxay ku keentay in dadkii ay ka halowdo taariikhdii. Adugu maalmahaagii iskuulka aad dhiganaysay iyo aniga waan dhiganayna, waad ogeyd iskuulka waktiga la furahayo iyo waktiga la xirahayo qof kasta wuu ogaa, uu ku xisaabtami jiray. Laakiin hadda maalmaha dhexdaas waxaan soo marnay oo iskuulka xataa aan laga warqabin inuu furan yahay, inuu xiran yahay. Laba asbuuca ayaa la dhigani, asbuuca la fasixi, asbuuc kalaa lasoo laabani, 3 cishaa laga dhigani, labada kalaa la fasixi. Marka confusionkaas iyo wareerka faraha badan ayaa horta ayaa jiray markii hore. Kadib marka ninkan saasuu cuskado, wuxuu dhahay waxaan u baahannahay in ardaydiina uusan waqti ka lumin, Januaryba mise bisha koowaadba ay u fadhiistaan dugsiyada ee sare.
Okay. Waa tahay daawadayaal, telefishinka waa Shakaal. Dabcan barnaamijka ama fadhigu waa Aroorya Baxsan. Cabdiweli, aan ka gudubno taas. Kenya kolley maaragtay qofka maan subaxa naga daawanayo Jigjiga ama maaragtay aan idhaahda Qabri Dahare ama qofka Maraykanka naga daawanayo, dabcan sawirka uu ka haysto dalka Kenya waa dal maaragtay aan dhihi karno and the largest economy in Eastern Central Africa, yani maaragtay wadanka ugu qanisan. Wasiirkii maaliyadda shalay baarlamaanka wuxuu ka yiri waxaaban ka cabsanaa xitaa mushaaharaadka inaan bixin wayno. Wuxuu leeyahay wadanka sanadkii aan soo hal sano gudihiisa ayaa wuxuu ka soo baxay marxalad aada u adag oo ah abaaro aada u ba'an. Haddana isla sanadka gudihiisa ayaa wuxuu galay haddana marxalad aada u adag oo fatahaado iyo maaragtay roobab lixaad leh. Marka wuxuu leeyahay wixii beesa aan haynena halkaasay ku baxeen. Adeero de koley wadankana waan joognay oo maaragtay haddaan fiirino dhaqdhaqaaqa keliya hadeertan aan iraahda xitaa gobolka Soomaaliyeed waqooyi bari ka muuqdo waa ciddii la dhihi jiray Red Cross. Red Crossna auxiliary maaragtay body ma aha oo dowladda si toos ah funding ugama hesho. Ninka wuxuu leeyahay beesa ma hayne, see wax u jiraan?
Si wax u jiraan. Niyo horta adduunka dhan baa waxaa ka jirta financial crisis ama waxaa ka jirta dhaqaale xumi. Dhaqaale xumida adduunka ka jirtana waxaa sababay dhowr shay. Kow, dagaalkii socday ee horaan markii hore socday ee Ukraine iyo
Ruushka.
Iyo Ruushka.
Si fiican.
Dagaalkaas waad ogeyd adduunka saameyntiisa.
Aad iyo
Waxyaabo badan baa adduunka halkaa uga imaan jiray, geleyda iyo waxyaabo mataqaanaa cuntooyin ay dadka Afrikaanka aada u cunaan.
Si fiican.
Kadib haddana dagaaladii waxaa bilowday Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Marka adduunkii oo dhan baa iska hor imaaday. Shidaalkii baa kacay, maciishadii baa kacday, cuntadii caadiga ahayd baa adkaatay helisteedii. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isbiirbiirsaday ayaa horta waxay sababeen adduunkii inuu macalaa dollarkii kaco, oo hadda maanta 100kii dollar ee Kenya shilling waxaa lagu sarifay almost 16,000 maanta. Horaana 10,000, 9,000 buu ahaa.
Xaaladda noocaas moogta anaka reer Waamaha waxaan ku tilmaanaa hamanyaaq iyo hanfaraaraq.
Miyaaq iyo faraaraq.
Si fiican.
Tii oo sawira way marka tan. Marka taas markay imaatay, Kenya waa dee wadan adduunkii ka mid ah, way saamaysay. Dowladdan hadda marka ballanqaad fara badanna way samaysay. Ballanqaadka ma fiicne.
Si fiican.
Dowladdan waxay kusoo gashay baa lagu doortay, by the way. Ballanqaad buu ahaa. Run iyo been ha iskugu jiray. Waxbay dadka dabada iskugu qabatay, sanka gelisay, waxaanaan samaynaa, waxaanaan samaynaa, waxaanaan samaynaa. Tii marka waxay sababtay expectationkii laga lahaa dowladda iyo realitygii inay isqaban waayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabo fara badan oo laga sugahayeyna way socon waayeen. Canshuuraadkii iyo wax buu damcay inuu marka dadka sanka geliyo oo qofkii mushaarkiisii la dhaho waa lagaa goyn house levy iyo fuel levy iyo balaayo levy iyo waxbaa lagaa goyn la dhaho.
Aad iyo aad.
Tiina way socon weyday oo dadkii Kenyaanka maxkamaday aadeen oo maxkamadiiba arrintiina gaashaanka u dararto kusoo wejiga kaga soo dhufatay.
Si fiican. Si fiican.
Marka ninkii ugu wareeray.
Si fiican.
Wuxuu isagu ka cararhayay marka oo isaguna dhinaciisa ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto, wuxuu isagu markii hore ku andacoonahayay ama uu isku doodahayay in wadanka ninkii isaga ka horeeyey Uhuru Kenyatta ahaa uu eber uu ka dhigay oo sagxadda uu geeyey oo mataqaanay uu wadankii deyn carada ka badana geliyey.
Eber. Si fiican.
Wadankii wuxuu imaaday wada deyn lagu leeyahayba.
Haye. Weel maran meesha ugu yimaado.
Weel maran meesha aan ugu imaado nale isaga waa siduu nagu dhayaa. Marka tiim weelkii marnaa marka wuxuu nagu dhahay hal shay baan anu iska ilaalinahayaa.
Si fiican.
Waa kii dhahay loanka yaan horta bal 2dan sane u horeyso aan iska bixino deymahana lagu leeyahay, ee loan dambena ma qaadanayno.
Si fiican. Si fiican.
Tii marka way socon weyday. Hadda loankii ugu badnaa yuu qaatay Indiya. Hadda baraha bulshada warar propaganda iyo kuwa saxan iyo wax iskugu jira yaa lagu soo qorahayay inuu lacag ka soo qaatay.
Si fiican.
Meesha lagu magacaabo UK lacag 31 billion ayaa iyadana la sheegayaa.
Si fiican.
Loankii marka horaan laga World Bank iyadana sidoo kale lacagihii horaan marka isagu ka cararayo uu lahaa.
Iyo Canshuurahan faraha badanna laga qaadayo.
Canshuurihiina way islaba jibaareen. Iyadoo marka taas canshuuraha waxaa lagu saleynaya hadee adduunkan waxyaabahan isbedelahaya mataqaanaa wixii oo kor wixii oo kor wada kacaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin tan isagu uu ku andacoonhayo William Ruto oo ahayd in wadankii uu sagxadda tegay oo uu burburay, waxa ugu weyn uu u sababeynahayna waxay ahayd arrimahan deymaha ama lacagahan loanka ah.
Si fiican.
Laakiin loankii hadda isagii baa ka andacoonaya, haddana isagii baa hadda qaadanaya. Marka isku keenayna taasaa anu su-aasha isweydiinaya ay tahay. Loankii shalay aan qaadayn, loankii shalay uu ka cabanaya uu lahaa dowladii hore wixii na ka dhigay loan buu ahaa, adigii maanta seed u qaadani oo 3 times 2 times 3geeda?
Horta fiiri, dhaqaalyahan ma nahno kowdhe, laakiin waxaad moodaa xaaladda wadanka hadeertan ka ogan waxaa weeye deen soo qaad aad deen ku bixisid.
Deen ku soo qaad.
Deen soo qaad aad deen Waa hagaag.
deen ku bixisid.
Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kaga soo noqonaynaa qodobka beesa la-aanta ka jirto dalkani Kenya ama dowladda Kenya. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka maaragtay maaliyadda, Professor ama Dr. Ndungu. Haddana waxaan dul istaagaynaa qodobkeena ugu dambeeyo, TikTok. TikTok, adeerow, TikTok horta haddii aad fiirisid wargeyska The Daily Nation ayaa TikTok waxaa maaragtay ay qorsheynaysaa in ay soo rogto maaragtay system ah ama process ah in lacag aad adigu bixisid si aad ku daawatid hadduu atore re TikTok yahay ama qof kale uu re TikTok yahay, sidii aad halabuurkiisa u daawan lahayd. Marka waxaad moodaa maaragtay in ay sheegayaan TikTok arrintan Afrikada kale way ka jirtaa. Marka waxay fursad siinaysaa qofka hal abuurkiisa soo dhigo TikTok in uu yeesho firewall ama xayndaab electronic ah. Marka xayndaabkaas keliya waxaad ka dusi kartaa haddaad beesa bixisid, haddaad beesa bixisid. Sidoo kalena Cabdiweli, haddii aad fiirisid runtii TikTok aad baa looga cabaday. Maantan haddii aad fiirisid the most popular, yani maaragtay baraha bulshada midka ugu caansan isaguu noqday markii Facebook iyo Instagram, waayo TikTok wixiisa waa wax gaagaaban oo isla markaas maaragtay aad iska daawanaysid.
3 minutes waa less than mataqa 30 seconds.
Ha, 30 seconds. It can even go to 1 minute and 2 minutes kowde. Sidoo kale waa tii maaragtay madaxweynaha dalkani uu afka furtay, uu yidhaahday may waxaan la kulmi doonaa the CEO of TikTok si maaragtay loo nadiifiyo meesha. Kole ilaa hadartan wixii ka soo baxay weli waan ka war sugaynaa. Marka TikTok koley dad baa lacag ku qaata. Waxaa jirta gabar oo TikTok caan ka ah oo Germanka joogto oo Kenyaati ah ayaa waxaan arkaya maalin dhaweed waxay lahayd waxoogaa dad baan isku dhacnay, anshaxumi baa la igu haystaa. Marka TikTok lacagtii ay igu talagashay meel bay ku xiratay, PayPalkayga ayaan maaragtay fursad u heli lahayd. Marka arrimahaas soo idil ka soo tag, sideed u aragtaa ama maxaa isbeddel ku imaan kara TikTok hadday noqoto kama unataka kutazama, haddaad daawan rabtid waa inaad beesa bixisid?
Cabdi, horta waa mahadsan tahay. Qodobkan waxaan u malayn sida uu yahay iyo sida loo dhigay xoogaa way yar kala duwan tahay.
Si fiican.
Sida hadda aad u dhigtay ma aha.
Oo subscription inaad lacag bixiso si aad u daawato ma aha.
Si fiican.
Waxay ka dhigan tahay TikTok waxay launch garey rabtaa oy ogolaan rabtaa dadka isticmaala inay lacag ka samayn karaan.
Si fiican.
Xoogaa marka
May, hadda lacag way ka sameeyaan.
May, Kenya lama ogola. Wadamo eligibility wax la dhaha jirta.
Okay, si fiican.
So wadamaan eligible u ahayna jira. Kenya kuma jirto wadamada loo ogol yahay inay lacag ka sameeyaan.
Si fiican.
Europe iyo North America iyo wadamadaas oo kale ayaa loo ogol yahay inay lacag ka sameeyaan.
Si fiican.
Laakiin Kenya hadda, Kenya haddii aad TikTok gasho oo aad damacdo inaad furato meesha lacagta ama monetizationka waxa la dhaho, waxay ku leeyihiin country eligibility.
Ma laha. Yacni waddanka ayaa sharcigiisa ma ogolo inaad adigu shilin aad ka samayso.
Ma ogola, ha. Inaad ka samayso ma ogola. Marka TikTok hadda tiibay iyo xayiraadii ka qaadaysaa. Kenya waxa Kenyaanka waxaa loo ogolaanayaa in ay lacag ka sameeyaan TikTok.
Si fiican.
Waxaad arkaysaa dad dhalinyaro yaryar oo 2 million, 2.2 million, 3 million, 1.6 million, 1.5 million Haysta oo subscription ah oo haddana aan lacag ka sameyneynin because of waxaa lagu haystaa country eligibility ama wadankii oo aan shuruudihii buuxinin.
Si fiican.
Marka hadda tii baa la ogolaaday. Tii waa tii uu kala kulmay ninka la dhaho William Ruto, ninkii Mr Fortune Ahaa Fortune Shiinaha ahaa.
Walba saas, ah. Shiinaha. Oo Taiwanese miyaa?
Ahaa, waa tii uu kala kulmahayay oo uu markii arrintan TikTok aad loo falanqeynaya, wadamo badanna laga xayirahay.
Fiican. Aad iyo aad.
Marka hadda tii way ogolaadeen. TikTok waxay dhaheen Kenya waxaan ku daraynaa wadamada eligible-ka oo inay lacag ka sameeyaan oo ama dadkooda lacag ka sameeyaan. Shuruudo marka dhowr ay soo qaateen. Qofka samaysanahaya TikTok ama loo ogol yahay inuu account firto waa inuu horta 18 sano jiro ama waa inuu 18 sano ka wen yahay.
Si fiican.
Waa inuu jiro ama waa inuu ka wen yahay, 18 years or older. Waa inuu account leeyahay at least 30 days inuu accountigiisa active ahaa.
Accounti bangi?
Maya, account TikTokaaga.
Accountka TikToka, si fiican.
Immediately intaa furto isla markaa lacag ma saaran kartid. Waa in at least one month aad sugto, wax gelgeliso oo waxayso. Qodobka kale waxaa weeye in 10K followers aad haysato. 10,000 oo followers qofkii maanta haysta TikTok lacag uu ka samayn doonaa next week. Shuruudda kale ay sheegeen waa inay at least uu haysto 1000, no, waa inuu haysto 6K oo ah watch minutes waxa la dhahaa ama minutekii lagu daawaday, inta daqiiqadee lagu daawaday.
fiican.
So videoshaada isku dardarsani 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, hal saac, 10 daqiiqo, 2 saac, markaasaad isku dardarsani inta saacaday ku noqoto time 60 baad leedahay oo minutekaad ku dhufsanaysaa. Marka waa inaad 6K gaadhsiiso, 60K waa inaad gaadhsiiso dadka mataqaanaa minutka lagu daawaday. Marka waa arrin dadka Kenyaanka ah horta runtii markii la fiiriyo waa arrin u ah wax ay sugahayeen oo muddo ay sugahayeen. Waxaan garanhaya waxaa jirta dad TikTok leh oo hadda xaggan jooga, laakiin maxay sameeyaan? Waxay raadinahayaan someone oo jooga US, America, meesha lagu magacaabo Canada, Europe.
Dibadahaas. Meelahaas.
Then marka waxay leeyihiin, "Niyahow, telefon iisoo gad, lacagtiisa anaa kuusoo dirsani, number line iisoo fur, accountigaaga ii geli halkaas, lacagta halkaas." Marka waxa VPN la dhaha jirta ama la dhaho AnyDesk oo laba computer la isku xidha ama TeamViewer oo laba computer midna halkan midna halkan la isku xidha ama labada telefonba. Marka sidii bay dadka lacag ku sameeyaan. Qofka xagga joogana percentage yar, 20%, 30% ay siinayaan bishii.
Si fiican.
Iyakana lacagtooda xaggay uga soo dhacaysaa. Marka tii hadda waxaad moodaa in laga reystay. Even Facebook waa saas. Facebook, you cannot make money, country eligible ma Kenya.
Saas.
Marka haa, marka waxaad moodaa arrintan in ay tahay arrin Kenyaanka waddo weyn u furaysa. Dadka weliba Soomaalida aad TikTok u isticmaala hadda ay tahay waqtigii ay ka fikiri lahaayeen, lacag fiican ay ka sameyn lahaayeen, qaabkan mataqaanaa qaab sharciga waafaqsan oo qurux badanna ay oga shaqaysan lahaayeen.
Waa horta aad baa u mahadsan tahay, waqtiga ayaa nahaya, and thank you very much for the correction. Horta waxaan ku weydiinaa, adigu account TikTok ma leedahay? Ma furan doonta?
Horta TikTok oo dhan waxaa soo dejistay aniga 2 bil ka hor.
Haye. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Arooriya Baxsan. Bimashii'at Illah, tan iyo berito saacadahan camal aan ku wada kulano hawada Shakaal TV, laakiin waxaan idinkaga tegaynaa sii daawo Shakaal TV.